Waxaa kaaga soo bixi doona extract. Marka extract baan ku dhufan doonaa kadibna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalka sideedaad ee muuqaaladii taxanaha ahaa oo aynu kaga hadlaynay applicationka loo yaqaano PicsArt, oo ah application lagu edit gareeyo ama lagu habeeyo muuqaalada, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaynu baran doonaa qaabka loo manage gareeyo, loo maamulo fartiisa, colorkeeda nooc kastoo ay tahay, iyo weliba qaabka loogu soo daro far cusub iyo qaabka far isaga ku jirta loo soo download garaysto, insha Allahu tacaala ayaynu arki doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka ugu horeysa applicationkana soo furi doonaa. Kadib markaan applicationka soo furno, halkan hooste calaamadda wadartaynu ku dhufan doonaa. Isla markaasna waxaanu raadin doonaa meel ay ku qoran tahay edit photo. Haddii aad run ahaantii muuqaaladii hore nala socotay, waad fahmi doontaa. Haddii ay shaashadani kuusoo bixi weydo, waxay raadin doontaa meel ay ku qoran tahay edit photo. Isla markaasna waxaynu dooran doonaa halkani waa gallerygaygii. Run ahaantii gallerygayga arki maysid, laakiin meel ay ku qoran tahay background ayay insha Allahu tacaala ayaad raadin doontaa. Isla markaasna background marka aad raadiso, waxaad arki doontaa meel ay ku qoran tahay isheeg backgroundno kala raa ayaad arki doontaa. Marka insha Allahu tacaala mid color ka mid a kalaraantan ayaan dooran doonaa. Tusaale ahaan cadaanka ayaan doortay, cadaanka ayaa hadda ii soo baxay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad si fiican runaantii ila socotaan. Isla markaasna halkan hoosta waxaynu ka raadin doonaa optionadan hoosta yaalla, meel ay ku qoran tahay text ayaynu ku raadin doonaa. Kan ay text ku qoran tahay baynu marka insha Allahu tacaala aynu ku dhufan doonaa. Isla markaaynu text soo furno, halkan waxaynu ku qori doonaa tusaale ahaan qoraal baan ku qorinaa. Tusaale ahaan waxaan ku qorinaa, tusaale kasoo qaad, waxaan ku qori doonaa text font ayaynu ku qornay. Kadibna halkaas sare ayaynu calaamadda tickta hal mar baynu taaban doonaa. Kadibna shaashadii baynu ugu celin doonaa isagoo colorkiisu uu yahay madow fartaas. Isla markaasna haddii aynu halkan koornayaashaas haddaynu farta u riixno, fartaas haddaynu koornayaasha u riixno, marba far ayaa soo geli doonta, waad arki doontaa. Marka fartiisu waa waxoogaa way xadidan tahay, ilaa dhowr iyo toban far ayaa ku jira oo run ahaantii marka hore iska free ah. Run ahaantii haddaad aragto calaamada premierka oo farta calaamada premierka leh waa lacag, laakiin ma bacdama applicationkan uu free yahay, iyadna free bay ku tahay. Calaamada premierka option leba haddii aad aragto, sida optionkaas textka oo kale, optionkaas highlightka iyo optionka spacingka, optionadaas oo dhanba waxay leeyihiin calaamadan. Marka calaamadda haddii aad aragto, macnaheedu waxa weeyaan shaygan waa iib ama waa lacag. Marka waxa weeyaan hadda laakiin free bay ku tahay, taa niyadda horta ku hayso. Laakiin waxoogaa fartan way iska xadidan tahay. Marka far kale qaabka loola soo dego insha Allahu tacaala idin tusi doonaa, laakiin ka hor waxaan idin tusayaa qaabka runaantii colorka loo balance gareeyo iyo dhammaan optionadan halkan kaaga muuqda ayaan idin tusi doonaa dhammaantood. Marka optionka ugu horeeya waxa weeyaan color qaabka loogu soo daro. Tusaale ahaan colorkayga red baan ka dhigi doonaa ama guduud. Color kale ku xiga waxa weeyaan, qaybta kale ku xigta waxa weeyaan haddaynu taabano halka hoosta, haddaynu taabano highlight baa loo yaqaanaa, waa marka background loo sameynayo. Tusaale ahaan highlight markaynu taabano, kadibna kalaraatan mid ka mid aynu dooran doonaa. U fiirso, colorkan mid ka mid aynu dooran doonaa. Tusaale ahaan waxaan doortay black baan tusaale ahaan colorka ka doortay. Kadibna backgroundkeedoo dhan wuxuu noqday black. Halka sare haddaad u fiirsato, waxoogaa colorka blacka backgroundka waa la dhimi karaa, waana runaantii la kordhin karaa. Qaybta kale ku xigtaa aan iska dhimo, qaybtan iska wada xidhi gebigeedaba aan zero ka dhigo. Qaybta kale ku xigtaa waxa weeyaan stroke. Waxa weeyaan marka stroke waxa weeyaan marka loo sameynayo stroke hareeraha, waynu aragnay isaga hore inuu soo aragnay. Kadibna haddaynu ku dhufano strokegaas, waynu kordhin karnaa, waynanu yareyn karnaa. Tusaale stroke color madow ayaan doortay, waana kordhin karaa. Colorkaa doontana waa dooran kartaa, colorku maaha mid xadidan. Tusaale ahaan blue baan dooran karaa, colorka waxaan doonaan dooran karaa. Marka qaybta kale ku xigtaa waxa weeyaan spacing. Spacingkaas haddaynu taabano, laba line ba xagga sare inooga soo, line character ayaa loo yaqaanaa. Characterku waxa weeyaan inta ay labadan xaraf isku jirayaan. Qaybta kale waxa weeyaan inta labada line isku jirayaan. Tusaale ahaan dhowr line baa inoo taxan kasoo qaad, laymanka ayaa sidan oo kale usoo kala durkaya, up iyo down, ama way isku soo durkayaan. Marka marba dhankaad u riixda ayay noqon doontaa qaybta linekana, adaa kuley test garayn doona insha Allah. Qaybta kale ku xigtaana waxa weeyaan capacity-ga farta haddaad yaraynayso ama dhimayso, iyadna waynu aragnay. Qaybta ku xigta blend ayaa loo yaqaana, waa marka laba color la rabo in la isdhex geliyo ayaa inta badan la isticmaalaa. Qaybta kale ku xigta waa shadow. Markaynu hadh u samaynayno, tusaale ahaan markaynu shadowga taabanay, u fiirso, shadowga waad arkaysaan. Marka burarka intuu leegaanayo mar walba waad arkaysaa isaga laftiisu. Qaybtaasna waa labada qaybood. Qaybta kale ku xigta waxaa loo yaqaano waxa weeyaan bending. Tusaale ahaan fartan ayaa qalloocsamaysa, up mise down midkii doontay u qalloocsamaysaa, kolba midka adigu aa ka dhigato. Qaybtaas haddaynu halkaa kaga nimaadno oo aynu shadowgana aynu iska xidhno insha Allah, iyo burarkaba aynu iska xidhno. Waxaan runaantii idinka iloobay colorka qaabka la iskugu soo minguuriyo. Tusaale ahaan Farta halkaas aan iska dhigano, waxaan idin tusi doonaa qaabka color-aanta loogu soo daro. Isla markaasna horta marka ugu horeysa color baynu galleryga kaga soo dari doonaa ama sawir baynu galleryga kaga soo dari doonaa si aan idiin tuso waxyaabo muhiim ah. Marka waxaan idin tusi doonaa hadda sawir baan galleryga kaga soo daray, sawirkan aad aragtaan. Kadibna waxaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala qaabka loo maamulo ama loo manage gareeyo colorka ayaa idin tusi doonaa. Sida awgeed colorkeedan tusaale ahaan colorkan uu leeyahay ii sheegeen uu leeyahay sawirkan meesha idinka muuqda, hadduu si fiican idinku muuqdo waa sawir. Marka waxa weeyaan sawirkaas color-aantiisaynu qaadan karnaa oo aynu fartan ku isticmaali karnaa. U fiirso, fartaynu taabananaa marka ugu horeyso ama fontskaynu taaban doonaa. Kadibna waxaan degi doonaa color meesha ku qoran tahay. Kadibna color halkan color-aan fara badan ayaa ku qoran. U fiirso, halkan color-aan fara badan ayaa kaaga muuqda. Halkaasna waxaa kaaga muuqda qalin. Marka qalinkaa yar bayn qaadan doonaa. Kadibna kio circle ah baad halkan ku arki doonta. Marka circle-kaas calaamada yar ee isku geynta ee bartanka taala ama calaamada wadarta ama plusta ayaad saari doontaa colorka aad rabto inuu eegaado. Maxay colorkan fartu? Tusaale ahaan waxaan ka dhigi doonaa kaas, waxaan ka dhigi doonaa orange-ka. U fiirso, orange buu noqday. Haddaan rabo mar kale ayaan qalinkii qaadan doonaa. Redka haddaan ka rabo inaan ka dhigo, red buu noqon doonaa. Haddaan rabo greenka yare caleenta inaan ka dhigo, green buu noqon doonaa. U fiirso, marka waxa weeyaan colorkaas qaabka loo soo qaato ee loogu soo daro farta ayaynu runaantii halkaasna ka faa'iideysan doontaa. Sidoo kale hadday color-aanta bartan yaalla ku qancin waayaan, halkan kale iyadna ku xigtaa waxay leedahay halkaas haddaad taabato, halkaas colorka doontaa ka dooran kartaa. Iyadana color alla colorka adigu aad rabto ayaa halkan ka dooran kartaa haddaad taabato. Marka circle-kana mar walba kugu filan ama areadan waxyaabaha yaalla ayaa kugu filan. Marka circle-kan kolba farta adigu colorka mar walba ka doorato. Tusaale ahaan haddaan tusaale ahaan violet ka doorto, ka soo qaad violet baan dooranayaa. Violetkan taabtay, kadibna calaamadda tick-tun baan saaraya. Fartuba waxay noqon doontaa dhammaanteed violet bay noqon doontaa. Waa adiga arkaya fartii nooca ay noqotay. Marka si fiican run ahaantii inaad ii fahanteen insha Allahu tacaala waan rajeynayaa qaabka halka iyo colorka qaabka loo fadhiisiiyo ama loogu soo daro. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad far kale oo aan fartan ahayn inaad run ahaantii isticmaasho oo ku jirta applicationka ama ka soo download garaysato, waxaad ku dhufan doontaa calaamadan akhtarka ayaad ku dhufan doontaa, halkan ayaad ku dhufan doontaa atiyo farta kuu select garaysan tahay. Isla markaasna wuxuu ku geyn doonaa halkan. Halkan haddaad rabto kuwan hashtagyada laba taaban kartaa. Sidoo kale halkan ka search garayn kartaa. Marka tusaale ahaan anigu halkan waxba ka search garayn maayo, laakiin kuwan hashtagyada la mid ka mid aan taabanayaa. Adigaa searchinka farta aad rabto magaceeda halkan ka raadin doontaa, laakiin aniga ka soo qaad kuwa brushka, tusaale ahaan farta brushka labaan taabtay. Waxaan oo dhan waa wada iib. Inay iib yihiin wax lagu garanaya calaamadii premierka ama calaamadii iibka ayaa saaran. Isla markaasna kuwan waa wada iib, laakiin bacdama applicationku free noo yahay, iyaguna free bay noo yihiin. Haddaan tusaale midkaan doonaan dooran karaa, cid lacag kuma weydiinayso. Kaas ayaan iska soo doortay. Marka waxa weeyaan kolba ka aad doontaa dooran kartaa. Waa ku noqon karaa imika kaala ka aad doonaan ka dooran karaa, kaas ayaan dooran karaa. Yani waad arkaysaa, marba fartaa doontaa dooran kartaa. Marka waxa weeyaan qaabka far cusub loogu soo darsado weeyaan. Sidoo kale haddii aad ku qanci weydo dhammaan farahan la soo download garaysanaya gudihiisa ku jira, haddii aad ku qanci weydo oo aad rabto inaad far adigu aad leedahay meel kale ka soo download garaysta aad ku soo darsato, marka ugu horeysa bal waxaan idin tusi doonaa qaabka far loo soo download gareeyo isla markaasna loogu soo daro fileskaaga. Isla markaasna halkan aynu ku soo noqon doonaa, laakiin intaynaan halkan ku soo noqon waxa weeyaan waxaan ku laaban doonaa, waxaanu tegi doonaa website-ka loo yaqaano Dafont oo waynu ka bixi doonaa applicationka, waynu ku soo noqon doonaa. Laakiin hadda waxaanu tagnay website-ka loo yaqaano Dafont. Website-kan haddaad u baahantahay waxuu yaalaa commentiga ugu horreeya. Sidoo kale muuqaale aynu hore u isticmaalay oo laga yaabo inay ku caawin doonaan ayaa commentiga ugu horreeya yaalla. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalada insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonto. Sida awgeed mid ka mid ah tusaale ahaan fartan aynu iska dooran doonaa ama farahan meelahan yaalla. Haddaad tusaale ahaan zoom soo saarto, eeg, 1000 far baa meesha yaalla oo kala duwan oo category bay xataa leeyihiin. Muuqaaladan hoosta yaalla insha Allahu tacaala kaga dhargi doontaa. Website-kan horaan u sharaxay. Sida awgeed halkan fartan weyn haddaynu dhakan u socono, xaggan inuu riixno, meel download ay ku qoran tahay bay leedahay. Soo dhaweeya, zoomta aan soo saaro. Waa tan free download. Marka fartan maxaa loo yaqaanaa? Fartan aan akhriyo iyada, Monophota fartan loo yaqaanaa. Kadibna eeg, waan soo download garaysan doonaa. Halkan calaamadda downloadkan ku dhufan doonaa. Kadibna waxa dhaca u fiirso. Already fartii waa inoo soo download garaysatay sida kuu muuqata. Halkaa hoostay runaantii taallaa. Wuxuu leeyahay zipka ka saar, unzipped ayuuna leeyahay. Kadibna waxaanu tegi doonaa fileskeena, fartan aynu habeyn doonaa insha Allahu tacaala. Kadib markaad meesha ku qoran tahay downloaded aad tagtay fileskaaga, fartii aynu la soo degnay don Monophota loo yaqaanay waa tan. Zipkiinu ka saari doonaa. Sidoo kale waxaan hayaa fartii loo yaqaanay Typiconka oo iyagana waxay noo dhigi doonaa dhammaantood commentiga ugu horeyn, linkigooga dhammaantood inoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka farta Monophota aynu ka saari doonaa, zipkaynu ka saari doonaa. Marka ugu horeysa faylkaynu taaban doonaa. Kadib markaan taabano, hoosta waxaa kugu qormi doona meel ay ku qoran tahay extract Ama marmarka qaar unzip bay kusoo qoraan, laakiin halkaa hoosta dad ku arkayso waxaa kaaga soo bixi doona extract. Marka extract baan ku dhufan doonaa. Kadibna Monophotto ma u bixinaa failkeeda weyna leeyahay, mise failka magac kale u bixinaa? Monophotto aynu u bixin doonaa mise magac baynu u bixinaa? Waxaan doono, laakiin saasaan iskaga daynayaa. Tusaale ahaan saasaan iskaga daynayaa. Kadibna file loo yaqaano Monophotto ayuu samaystay. Kadibna sidaas ayuu ku extract garaysan yahay. Hadda waxaynu ku noqon doonaa applicationka loo yaqaano PicsArt. Kadibna waxaynu applicationka markaynu ku noqono, fartan ayaynu select garayn doonaa, fartaynu taaban doonaa, fartaasaynu fartii Monophotoda ka dhigi doonaa. Isla markaasna waxaynu ku dhufan doonaa halkan ayaynu ku dhufan doonaa. U fiirso, halkan markaan ku dhufano, hoosta waxa yaala wax optiono fara badan, laakiin meeshay ku qoran tahay my font ayaynu ku dhufan doonaa. Isla markaasna halkan fara aniga aan kusoo daray baa halkan kaaga muuqata, oo Typiconkii ka mid yahay iyo far kale. Anugu far inta badan halkan ugama baahda inaan kusoo daro, oo run ahaantii inta badan waxaa igu filan farta aan kala soo kasoo download garaysto applicationka dhexdiisa. Taasba 99% kugu filaan doonta. 1% baa laga yaabaa inaad halkan uga baahato. Marka waxa weeyaan halkan ayaynu insha Allahu tacaala ku dhufan doonaa add photo ay ku qoran tahay mar kale. Kadibna haddana add photo meesha ku qoran tahay ku dhufan doonaa. Kadibna waxuu ina geeyey fartii Typiconka oo ahayd fartii ugu dambeeyay ku test gareeyay ama kusoo daray. Isla markaasna halkaas umaynu ku dhufan doonaa downloadska un hal mar baynu ku dhufan doonaa sare. Isla markaasna fartii Monophotto la odhan jiray waa tan ugu soo sareysa. Kadibna fartaynu taaban doonaa. Kadibna fartu faylkeyga dhabti waa faylka ugu sarreeya, laakiin kuwan kale waa taaban doon kartaa, dhib male, laakiin faylka ugu sarreeya weeyaan fartii Monophotto loo yaqaanay. Kadibna fartaasaa taaban doontaa. Wataa fartii hadda inoogu soo biirtay. Kadibna haddaan rabo inaan isticmaalo, haddaan taaban karaa. Imika haddaan taabto, waan saasaan ku isticmaalay. Wakaa fartii hadda kala soo deganay website-kii loo yaqaanay DaFont. Markaa run ahaantii, ama haddii aan dedejiyey muuqaalkan ama haddii aad muuqaalkan fahmi weydo, waxaa muhiima inaad muuqaaladii hore soo daawato. Sidoo kale muuqaaladii PixelLab-ka ee qaabka farta loogu shubaya ahaa inaad soo daawato iyadna waa muhiim. Qaabka colorka loogu soo daray insha Allahu tacaala waxaan inaad fahanteen insha Allahu tacaala waan rajeynaya. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala muuqaalo xiisa kasii xiisa badan ayaa insha Allahu tacaala soo socda. Soo dhawaada aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.